Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaan ku meesha lasoo dhigay.
Dal xoreeye, sharaf iyo karaamo. Horta ummadda Soomaaliyeed inta caloosha ka bugto maahane, inta caloosha hore saafi tahay. Horta maanta waa ku farxeen, farxad uma dhinno. Xasan Maxamuud waa ka dhabeeyey. Anigu wuxuu yiri 60 sanad, 70 aan ku dhowro, markii 80 intaan hadda noolahayna inaan sii noolaa doono ma cadduudha. Marka waxaan rabaa hore dalkan iyo dadkan inaan wax u faa'iideeyo. Faa'iidada uu faa'iideeyayana waa wadiyaa maanta. Sida hadda aa maqlaysaan, videogan waa inii dhamaystiri doonaa. Horta hala fogeeyo, ha layga share gareeyo. Wuxuu leeyahay Bariga Africa, qof kastoo Soomaaliya oo Bariga Africa joogo ama Kenya, DRC Congo, ilaah ku rooyahay, Sudan, labada Sudan, Angola, maashaan la yidhaaho Uganda ama Kenya, Tanzania, dadka ama Zambia sidoo kaleeto, dadka joogo ee waxaa ku heesto dhaqaalaha ku heesto ee Soomaaliyeed, maanta wixii ka dambeeyo lama weydii doono ID la imaad iyo inta la imaad iyo sharcigooda Soomaaliya ayay ku joogi doonaan, baasabooradooda ay ku joogi doonaan. Dad lamana xadi karo, lamana dhici karo, oo haddii la dhaco dowladda Soomaaliya dad kula xisaabtamayso. Horta dowladnimadu wanaagga ay leedahay waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud maanta laba shay ayuu ka dhawaajiyey, waadna wada arki doontaan. Wuxuu yiri laba shay anagay nagu xiran tahay, saddex shayna dunida ku xiran tahay. Waxaa kaloo meel wanaagsan maraayo, sidoo hadda uu Xasan noo sheegay, waxaa meel wanaagsan maraayo deyn cafinti. Waxaa ayadana meel wanaagsan maraayo bishaan December oo na soo hayso, ilaah guriga 10-keeda iyo 13-deeda, deyn cafinti iyo hubka in cunoqabateynta nagala qaado ayadana meel fiican marayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inta Soomaalinimada ka go'an tahay, laakiin inta Soomaalinimada ka been sheegto anugu ma sheegan. Inta dowladnimada Soomaaliyeed ka been sheegto ee markay ayaga meesha fadhiyaan ee wadaniyadda ka sheekeeyo ee maarata ilaah guron yahay, waa wada xasuusanaa. Dad aana hadli karin ala dhihi jira wadani waayay, horumaroo waddanka gaarsiiyey, baarlamaanka dima aan hadli karin. Ila dhegeysada Xasan.
Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaan ku meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliyo, laakiin wixii oo naloogu hili lahay, asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wadaxaajood iyo inta imaada xagga taga, inta dad badan, 50, 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay'adaheena dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa la yidhi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay. Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweynay aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharafta meesha fadhiya inay aad iyo aad u keeno.
Madaxweynihii ugu horreeyey Ee Aadan Cadde kadib dalkan soo maray ee ugu daacadsanay. Xasan Sheekh waa shaksiga Soomaali soo maray ee ugu daacadsan, ee dal shakhsiyaadka ugu daacadsan oo ku jira.
Dowladdii Aadan Cadde kadib madaxweyne dalkan maamulo ee ka daacadsan sooma marin Soomaali. Marka maxaa looga baahan yahay Soomaali? Ninkaa inay ka faa'iidaysato. Ninkan dhaqaale inuu sameeya ma rabiyo, inuu Ilaahay ku ron yahay maarad wax kale ka sameeya waddankan kama rabiyo. Waa nin maarada maanta 70 sano jiro, 70 sano oo kaleento wuxuu ku noolaa sima raadinooyo. Ma aha nin maanta adduunyo kow u tahay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay Xasan Sheekh Maxamuud garab siiyaan, in la garab istaago si wanaagsanna ay maarata dadka Soomaaliyeed ay u garab istaagaan, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba. Haddii la rabo waa inuu dalka hormaro, dadkana Soomaaliyeedna ay nabad helaan waay. Haddaan la rabinna, Xasan Sheekh ha laga raaracsado, lugaha hala qabto, si maarata Ilaahay ku ron yahay Soomaali ay saa ugu sii jirto, saa hadda maantana saa ugu sii jirno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay sharaf iyo karaamo. Waa nin daacada, waa nin dalkan maarata Ilaahay ku ron yahay inuu gaaro meel wanaagsan rabo. Dalkan iyo dadkanba inay meel wanaagsan gaaraan oo maarata Ilaahay ku ron yahay dowladnimo, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan rabo. Maanta waxa wanaagoo wadiyo asagoo gacan qool ku sido ayuu meel walbo ka qayb galooya. Dadna ayagoo caafimaad qabo ee baarlamaanka hortag laga weysnay. Madaxdii ka horreysa waa ogtiin, ayagoo caafimaad qabaa baarlamaanka tag ee baarlamaanka inay ka hadal jeedin ka qabtaana laga weysnay. Asagana maanta asagoo xanuunsan oo gacantiisa qool ku jirto ayuu meel walbo, irid walba iyo shir walba ka qayb galooya. Ingiriiskuu tegey, Afrika wuxuu tegey, Afrikadan kaleento shirkii wuxuu ka qayb galay baraday ganacsiga Bariga Africa. Meel walbuu tegoya. Muxuu meel walbuu ku dhacoyaa? In dadkan Soomaaliyeed ay nabad helaan, ay horumar gaaraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya hala garab istaago, hana maaragta Ilaahay ku ron yahay, hana maaragtay hana loo diyaar garoobay inay Soomaaliya ay nabad hesho, si maarata Soomaaliya ay nabad ku hesho, Ilahay ku ron yahay, annaga dhan aan maaragtay barwaaqo ugu noolaano. Xasan Sheekh hala garab istaago, laakiin yaana maarata Ilahay ku ron yahay dalka yaan gadaal loo celin. Xasan Sheekh meel wanaagsan uu u wadaaye, dalka yaana meesha lagu celinin, yaan gadaalna loo celin, yaana meesha lagu celin. Dalka waa socdaaye, tariinka hala raaco. Tariinka waa socoyaay, tariinka hala raaco. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, fideogan hala fogeeyo, tariinkan iyo inka tigina. Tariinkan waa dhaqaaqay. Maaragtay ciddii wanaag wado ha raacdo, inta xumaan wadana loo jooji maayo. Waana mahadsantiin dhammaantiin.